Maanta qisada aan wado waa qiso murugo iyo mucjiso adduunyada lagu arkay ah. Qofkii arkay oo goobjoog ah oo ku dhacda inooga sheekeynaya. Qisadan waxay ku saabsan tahay xanta, subxaan Allaahi wa nicmal wakiil. Haddii aad adigu tahay qof xan badan ama aad taqaanid qof xan badan, muuqaalkan automatic ugu share garee ama dhammayso adiguba haddaa adigu dabeecaddaas leedahay. Allahuma najaynaa. Salaamullaahi calaykum bulshadeeda qiimaha badan. Ugu horeyn aynu ku salino xabiibkeena Maxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam. Meeshaad iga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Abwaanad Qalbi Hooyo. Haddii aad horey nala joogtay waa kaaga mahad celinaynaa. Haddaadan nala joogina fadlan nagu soo biir oo na dhiirigeli oo na soo booqo channelka inoo qurxiya insha Allah. Subscribe inoo wada saara, meel dheer inoo gaarsiiya si waxaan ku iraahday aynu hadafkeena u gaarno biidni illaahi albaari. Like-ta, share-ta iyo commentigana ha inaga hagranina. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Maanta waxaa inoo wadaa mid kamid a qisooyinkeena istikfaarta ee cajiibka ahaa, ee farajka ahaa, ee farxadda ahaa, ee dembidhaafka ahaa, dhammaanteenna aynu wada jeclayn. Hadal badan ahaan ma buuxsho qisada. Haddii aan sii gudagalo, gabar ayaa soo gudbisay, waa qofka ay ku dhacday oo goobjooga u ahaa. Waxay tiraahda waxaan ahaa qof xan badan, laakiin xantu xageebay iga soo bilaabatay tiri. Markay qisada ka sheekeynayso waa qof weyn. Anoo yar ayaan ku barbaaray tiraahday xanta iyo hilibka dadka inaan say tahay u baduugo, ka dhargo oon feento weliba, subxaan Allah. Waxay tiri hooyaday i dhashay waxay ahaan jirtay hooyo xan badan oo dulmi badan oo nab badan. Markaan yaryarayn bay tiraahday hooyo iyo saaxiibadeed oo waxaanu arki jirnay muslinka Ilaahay, qaraabada, asxaabta, saas waxaan ku iraahday hilibkooda loo cuno, la caayo, la dhaliilo, la xanto. Xitaa dadka bartidana soo booqatay tiri hooyo kamaysa baxsan jirinin, keligeed xitaa hadday tahay bay tiri kamaysa baxsan jirinin. Waxay wax la xamatay markii weyday tiri hooyadeen, subxaan Allah, awlaadda ay dhashay tiri ilmaha yaga ay waxaan ku iri dadka nala xaman jirtay, xitaa anagoo yaryar way nagu caayan qofkii, waa inaan qosolnay tiraahda. Annaguna intaasaan wax weyn ka dhiganayna oo wax ka dhex raadinaynaa. Aabe waxay tiri iyo hooyo laba dabeecadood oo kala duwan bay lahaayeen. Aabba muusan jeclayn hal qof oo bini aadama in lasoo hadal qaado, wuxuu doono ha ahaado, jin iyo insi, gaal iyo islaam. Laakiin hooyana taa cagsigeeda cid ka badbaada ma jiri jirin. Markay aabba hal qof kusoo hadal qaaday tiri hebel ama heblo, aabba wuxuu oran jiray stop, halkaa ku jooji, muslinka iska daa hilibkooda, qof kaa maqan ha xamanin, inaga daa xanta. Hooyo waxay tiri waxaasoo dhan way u dhegdhegi weyday. Heer waxay gaadhay berigi dambe aabbaba ay dhaliisho, ay dhahdo horta dadka ma ka baqdaa? Muxuu dadka uga baqayaa? Subxaan Allah, haddii uu ku yiri xanta iska daa oo dulmiga inaga daa oo bini aadam uma shaqayn karna xasanaadka iyaga kaayaga awalba la yaabaneen hadduu ku yiri, subxaan Allah, ma inuu dad ka baqayaa? Ilaahay qof ka baqaya unbaa xan iska daayo, qof dad ka baqaya xanta iskama daayo. Adugu waxay tiri waxaan sidee ahaanaba annaga aan ku kornay nolosha noocaas ahayd, oo waxay tiraahday xantu dee ay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad kaga jirtay tiri, waxbarashana lagu daray. Anigu waxay tiri hooyaday waxaa noqday qofka ugu dabeecadda dhow ilmaheedii oo dhan, rag iyo dumarba, qofka hooyo ugu dabeecadda dhow, cid iga fakanaysa oo iga baxsanaysa ma jirtay tiri. Iskuulkii dugsiga markii la geeyay tiraahday, iskuulba intaan la gaaray dugsi qur-aankii, ardayda ila dhiganaysay waan xaman, macallinkii waan xaman. Yani ilmuhu markuu yaryahay xanta oo kale inuu qofkii caayo, inuu wax Ilaahay u abuuray uu dhaliil uga dhigo, khalad qofka ka dhacay ama maalin si xaaladdu ka ahayd uu sheeg sheego qof. Adigu waalidku hadduusan marka dhihinin jooji waxaas, ilmuhu wuxuu ku tegaya, wuu ku tegaya, wuu ku tegayaa. Intan uu yaryahay waxaa laga yaabaa madadaalo iyo shactiro iyo inay isaga ka tahay ilmaha yare, qaarkood qosolba ay ka tahay, laakiin markuu weynaado dee qosol noqon mayso, dembi uu dabaashay oo uu ku soo koray oo waxay noqonaysaa dee alla yaa diiq uu uga haro, ma fahmaysaa? Adigu waxay tiraahday iskuulkii dugsigii waxaa iigu xigay iskuul, dugsigii iskuul baa iigu xigay. Iskuulkii markii la geena kobtaydi baan kasii wadatay tir hawlihii, waana soo korayaa ogow, marba marka ka dambeysa way soo koraysaa, way soo koraysaa, ilan da'du taagnaan maysa saqiirka moogta, qaangaari bay tiri. Iskuulkii dhigtay, macallimiintii iyo ardaydii sidoo kale iga fakan maayaan bay tiri. Saaxiibadaydii anigu aan lahaa bay tiri oo iskuulka ku bartay xitaa iga fakan maysay tiri. Guriga markaan saaxiibta keenay tiri oo ku soo reerka dhan reer mucjisaa bay ahaayeen, hooyada ha ugu darnaatee. Waxay tiri saaxiibta guriga marka kusoo casuumo yani markay saas nooga baxdo, waxay tiri waa la diyaarinayaa sidii caadada ahayd oo hooyo iyo weliba anigu aan ugu darnayn bay tiri. Gabadhaas iyadoo wax laga sheeginin nabad ku bixi mayso, nabadna kusoo geli mayso, saasaa loo rifayaa, afarta gees baa la qabanayaa bay tiri, waa laisku dhidhiibayaa, waa laisku dhidhiibayaa ilaa tin caarad maro kab wax ay xirnayd bay tiri gabadhaas iyo waxay qabtay.
Iyo sidai xitaa u abuuranta u samaysantahay, balma iyada isa samaysay. Alyacni waxay la yaaban tahay markay weynaatay oo qof way noqotay, qisooyinkeedii ay ka sheekeynayso aad wax foolxun bay la noqdeen. Waana run, runtii wax aad u foolxun weeyaan. Abuurista Ilaahay bay tiri dadku nooga fakan maayo, oo waxa iyagu kasbadeen nooga kasban maayo, nooga fakan maayaan. Wax bataata mana looga fakanaya ma jirtay tiri. Iskuulkii jaamacaddii baa igu xigtay tiri. Saaxiibteedii sidii baan u wada soconay tiraahday, oo iskuulka aan ku bartay ilaa jaamacaddii. Arrinta waxay tiri berigii hore cawiya sareedayba ii ahayd oo xan bay ku ekayda. Markaan waxaa iigu darsantay tiraahda isku dir, inaan dadka isku daro, walciyaadu billaah, dadka inaan isku diro, laba laba aan madax isu geliyo, maba arki karay tiri laba qof oo heshiis ah. Saaxiibta ani waxay tiri waa iga fiicnayd, qof ehelu waxay ahayd bay tiri khayra, ehelu dukri ah. Xanta iska daa, dadka ha isku dirin, namiimnada iska daa, laa yadkhulu jannata namaan buu nabiga yiri calayhi salaatu wasalaam. Qofka dadka isku dira oo namiimka ah jannada ma galo, ma uriyo, mana arko. Subxaana Allahi wa nicma alwakiil. Adugu waxay tiri saaxiibta way iwaanin jirtay, Ilaahay ka baq, muslimka iska daa, Ilaahay ka baq, nag mawaanaa bay igu socon bay tiri. Aabbahay waxay tiri jaamacaddii markaan dhiganayay oo uu arkay tiri dabeecadda hooye inaan leeyahay oo waddadii hooyaday ku barbaarayo ayuu ila hadlay tiri. Markii hore wuxuu islaa midhaa way yar tahay, iska daa xanta. Wacdi baa la ii galay tiri, bilo ii socday, laakiin waxaas oo dhan ma jirtay tiri. Ilaahay dhegihii uu waana deeqsiiyo unbaa waanada qaate eh, waxaygii baan sii walaaqday tiri. Saasaan faraha ula galay undhoobadii, waxaan ku yiri xaarkii iyo qashinka isugu daraya. Dee waa qurun, waa wax baktiya, waa wax uraya, xaar in iyo saxare in lagu mathaalo runtii way tahayba xantu. Adigu waxay tiri gabadhii aabbahay wax ka maqli waaye, saaxiibtay wax ka maqli waaye, arrintii namiimnima ay igu darsantay. Shaqadaydii baan iska watay tiri, shaqadaydii baan iska watay. Jaamacadda iyadoo waxay tiri layga shahaadanayo oo la yaaban yahay oo horta dhammaystay tiri. Jaamacaddii markaan dhammaystay tiri, jabo waa ka dambeeye eh, maalin maalin maalinba maalinta ka daran bay tiri mugdi bay nolosheedu horta noqonaysaa. Ilaa nolol xan iyo dulmi iyo inaad bini aadam ku foognaatid, abuurista Ilaahay ka hor imaadid, dadku aaminay aad laqdabaysid, aad waxaan kuri ummadda isku didhid, nolol sidaa u eg oo camalka lagu hayo oo dhanba uu nooca yahay, sideebay u qurux badnaan? Sideebaa iftiin looga sugaa? Mugdi mugdi ka daran unbaa noloshaas laga sugaya oo looga tashanaya. Qofkii nolol noocaasa oo xanta ku laban tahay iftiin ka sugaya oo adaa cirka roobkoog ka heli maysa nolosha iftiin. Ilaahu ku hadeeye ma sheegin. Adigu waxay tiri gabadhii jaamacaddii markaan dhameeyey shaqaan bilaabay. Shaqadii aan bilaabayna howlahaygii baan sii walaaqday tiri, muslimkiina isku diro, xantii, beentii. Subxaan Allah. Waxay tiri alyacni waa iima baryo, alyacni qoraxa iima soo baxdo, iimana dhacdo aanan muslim Ilaahay xamam. Heer waxaan gaaray tiri alyacni haddaan daqiiqada afkayga u aamusnaado, adigu intaan hurdo basaan dadka aan nabadgeliyaabay tiri. Waxaaba layga nabad helaa inta aan hurdo. Meeshii ugu xumayd bay gabadhaasi gaartay, laakiin Ilaahay hanuunkiisu aad buu u ballaaran yahay, cidduu doonana Rabbi wuu hanuuniyaa, soo ma ahan? Adigu waxay tiri waxaan sidii ahaado oon sidii ahaado oon sidii ahaado, alyacni saaxiibteeda horta kala harnay tiri, isku dhacnay, iswadan weynay, dee qof laymaba wadan karin bay tiri qof noocaasa. Dadkii aan shaqada ku kulanay tiri labalabaan isku qabadsiiyey, laba labo, laba labo, laba labo. Noloshii baa iisoo urtay tiri. Dadkii intay i wada barteen oo beentaydii la bartay oo maalin walba sida la ii lahaa bay tiri, warkan caddee iyo kan adaa yiri, maalin walba saa waxay tiri laba qof ugu dhex jiray oo midna dhegta iisoo qabanayo oo ilaha warkan caddee. Subxaana Allaahi wa nicma alwakiil. Alyacni waxay tiri nafsiyan baan isku bedelay tiri. Qof waxaa noqday tiri dadkii takoorayaba. Marka sas la ii arko, waa tii, waa heblaa layleeyahay tiri, layga acuudubilaysto. Ayaanta dambaan faraqa waxaan ku xidhay tiraahday dad aniga iga daran oo shayaadiin ah, mucjiso ah, shaydaankuba alyacnu asagaaba xagga nebiga xigaba. Waxaan ka wadaa shirki iyo dulmi iyo nab iyo beenba ayagaa shaydaanka aabbiyo hooyo ugu ahba. Dadkaas aan faraqa ku xirtay tiri, anoo awalba macalimad ahaabay tiri, baan waxaan sii helay tiri barofesoro. Yaana war idinku daalinine. Adugu waxay tiri sidaan hawshii ugu jiray oon ugu jiray oon ugu jiray oo dadkii wax u walaaqanaynay, berigii hore ma arki jirin bay tiri dad waxayga igu taageera, hooyaday marka laga reebo. Laakiin goobihii waxbarasho, shaqo, banaankii bulshada ma arki jirin dad waxaan igu taageera. Laakiin markaan helay tiri dad igu taageera oo dadkii ila xamanaya oo dulmigii ila abuuraya oo dadkii inaan isku diray igala qayb qaadanaya.
Farxad baa xoogaa dareemay tiri, laakiin farxad ma ahan bay tiri. Al yacni iga dusheeda ka muuqata, dusheeda higis baa ka muuqday tiri, foolxumaa ka muuqatay tiri. Salaadina waa tukadaa ogo, maxaad salaad ka tukanaysaa? Subxaan Allah, salaadu waxay tirtirtaa xumaanta. Haddaabad wixii ku dhaqmaysid, dee salaadaadu waa allow sahal. Mar walba haddaad xumaanu joogtahay, xumaanu joogtahay, xumaanu, okay, waa tukata galabta casarkii, maqribkii dad baa xamanaysaa, haddana maqribkii baa tukatay, cishihii dad baa xamanaysaa. Salaadaada markaa far baa ku godan. Haddii salaada aad tukanaysid, haddaba dhammaanteen macal naftayda, salaada aad tukanaysid haddii aysan dunuubta iyo xumaanta kaa reebin, oo markaad salaad tukatidba intaad ducaysatid oo dikri akhrisatid aadan toobad keenin, oodan dhihin war waxaan waa inaana mar dambe ku laaban, oodan is ilaalinin, salaadaada far baa ku godan, far baa hee ku godan. Ilaahay acmaasheenna iyo salaadaheenaba haynaga aqbalo biidnillaah. Ilaahay maqaadiirtiis waxay tiri ayaantii dambe baan guursaday. Anoo horta dadkii qashinka iyo dulmiga iyo nabka igula jiray iyo xanta anoo ku haystay tiri baan guursaday. Balaayaba waata dambayse eh, meesha ay mucjisada ka arki doonto waata ninkaygii bay tiri, iyo asxaabtiisii iyo ehelkiisii oo dhan labalabaan isku qabadsiiyey tiri. In alla intii ninkayga sas ugu gaaf wareegsanayd laysmaba tusi karo dartay. Kanaan warka qaadaa, ilaahumu run ahaado, ilaahumu been ahaado, kan kale u geeyaa. Ninkayga ummadii waa ka tikooro, qof walba wuxuu leeyahay naagtii mucjisada ahayd ninkii qabay, naagtii isku dirka badnayd, naagtii xantii dulmiga badnayd. Gurigii aan degay tiraahday oo ninkii aan nolosha la wadaagay waaba degi weynay. Ma guri muslimka Ilaahay lagu jarayo baa degaya oo dadka Ilaahay layskugu dirayo oo beenta lagu abuurayo? Intaasoo dhan anaa alkumaya tiri. Ninkaygu wuxuu ka yahay beri, laakiin kitaabaan isku jiidin bay tiri. Markii dhaar imaado uu idhahay tiraahday xaaskaygii ma Ilaahay ka baqa masaasaa dhaarba dhaaraan mari bay tiri. Xitaa hal dhaar ma ah, waa uqsum billah, saddexda magacoo Ilaahay baan mari bay tiri. Waxaan ku marayana waa been, waxba kama jiraan, way aaminin bay tiri. Marka dadkii kale maxaad saas u samayseen, maxaa markuu dhaho maanaan samay, yaa yiri xaaskayga been ma sheegayso, way dhaaratay buu leeyahay. Dhaarta ku qabatay baa maqli jiray, aakhir wayba qaban doontaabe. Wallaahi waxaa ku dhacay, laakiin way ku macayd baa isdhahaysaa marmarka qaarkood. Waxay tiri noloshii markaan fahmi, ninkayga markuu gurigii iyo noloshii fahmi waayey oo anigiina aan is iri bay tiri, al yacni faamilkaagii hooyada mooyaane intii kale waxaani dee adiga unbaa ku foogan, dee ninkaaga asxaabtiisa isku didhay, dee jaamacad iyo waxbarasho waxaad kasoo dhigtay waad ogtahay. Anoo yaaban bay tiraahday noloshii hal hal isku qaban la'dahay. Al yacni waxaan waxay tiri is iri isdhaho tallaabo u qaad ma hagaagayaan, xarigaan xir isdhaho isagaa isfurin bay tiri. Al yacni lagama yaabay tiri xarigaan isku xiro inuu saa isku qabsado. Dembiga iyo dulmiga ku jirta weeyaan. Haddana anoo nafteeda waxaasoo dhan og bay tiri oo la yaaban ma daayay tiri, waa sii wadaa. Yaa weeyay tiri qofka halkan ii fadhiyo oo biladaha igu siinaya? Waa hooyaday. Adaa madaxa, adaa sharfan, maadaa been yaqaana, dadkan iyagaa saana, dad aysan aqoon bay tiri. Hooyaday waa ila xamanaysaa, anna waxaysan aqoon waa la xamanayaa. Arrintu way fogaatay markaan dadkii intaa taqaanay bay ku ekayde dadadaadan aqoonin, dhaartuna sidiiba u jirtaabay tiri. Ayaantii dambe waxay tiri ninkaygii wuxuu igu yidhi waxaan rabaa inaan Ilaahay beydkiisa aado, labadeennuna hadda ma wada aadi karno, khaskhaas badan baan dareemayaa iyo wareer, marka saas ula soco. Ninkii wuu baxay tiri, show waa soo cibaadaystay, Ilaahay buu soo baryey. Markuu soo noqday tiri oo guriga ku soo laabtay ayuu wuxuu igu yidhi bay tiri, walaalay gurigan cidnaysa soo gelin, wax adiga kaa socda iyo wax aniga iga socda midna yaysan gurigan soo gelin. Yani ehelkii ma ahan, waa saaxiibadii baa laga hadlayaa. Anna saaxiibada gurigan keeni maya, anna saaxiibada gurigaaga keenin. Waxa aan dadku isku dirirayaanba soo ma ahan wax gurigeenna lagu sheegay, yaysaba cidna gurigeenna imaan. Hayaa ani bay tiri, amarkiisa waa aqbala, laakiin dee taleefon baa haystaa bay tiri, dhalalalow. Subxaan Allah, haddaad rabtid inaad xumaan samaysid saa u samaysid ma waayeysid. Xabsi haddii lagu dhigo xabsi, xumaantaa kii sameeyaa tahay. Allaahuma najaynaa. Khayr haddaad rabtid inaad samaysidna waa sidoo kale, sida u samaysid ma garan waayeysid. Taleefon baa jiray tiri, gurigiisoo lama dhihin cid ha keenin, maba keenayaba, laakiin taleefonkii waxaan hawsha ku jiray tiraahda ayaantii dambe ayaa waxaan isku arka dabeecad jirkaygii oo isbedelay. Horta anigu aan dhalay tiri, hooyaan noqday, fooshaydii koowaad weliba tii igu dhibka badnayd bay ahayd bay tiri noloshayda.
Xanuunkan kasoo maray, xaaladan kasoo maray, yacni ciqaab bay ahayd. Dhakhaatiirta ugu weyneed iyadoo gacanta igu haysay tiri magaaladayda, haddana ciqaab aan gabari ka marinin magaaladaas u dhalatay fool ayaan fooshaa ka maray tiri. Okay, waxay sidii ahaataba, laakiin Ilaahay baa hanuunka leh, waxbay soo faahfahmaysay. Waxay tiri jirkaygii oo waxaan dareemay alyacni uu isbedelay, urta kasoo baxaysa, way nooshahay, walciyaadu billaah warabulciza, waa qof caadiya nool qofka kuu sheekaynaya. Alyacni waxay tiri jirkaygii dhididkii kasoo baxayay oo qurmuun hal mar isku bedelaan arkay tiri, si automatic ah. Caraf, qubays, jeel, isradi, war wax walba oo lagu qubaysan karay oo laisku carfin karay waa isticmaalayaabay tiri. Barafunada ugu qaalisanaa, catirada ugu qaalisanaa baa jirkayga waxay tiri ku maqan. Waxay tiri waa inaan suuliga dhex fadhiyay noqotay tiri besa meeshaan waxaa isiri suuliga waxay Ilaahay ugu doorayba inay dhex fadhido. Alyacni waxay ku dhex jidhay baa qurun iyo bakti iyo wax saxarada kasii foolxun bay ahayd meeshii. Marka xero shaydaan, maadaama dabe camalkeeduba uu ahaa camal shaydaan, xero shaydaan baa la dhex geliyaa isiri. Alyacni suuligu waa guri shaydaan, soo ma ahan? Saasaa anigu saasaa is iri macnaha. Waxay tiri waxa suuliga la ii dhex fadhiisiyay tiri waa inaan biyo isku waday tiri 24-ta saac jirkayga waa inaan qubays ku waday tiri. Hal saac haddaan biyaha iyo qubayskaa mooganaaday tiri layma ag fadhin karo. Waxay noqotay tiri marka inaan suuligii la saaxiibo, suuligii inaan la saaxiibo, meelna aanan u bixininba, waaba lay dhibsan bay tiri. Qof walba markaan ag fadhiisto tiri, daqiiqad ag fadhiisto, kanka koobaad buu qofku waxay tiraahday caadi intuu isku bedelo matag baa dadka qaarkood soo dhaafisa, waa layga agkacayaa tiri, waa layga ag cararayaa, waa soo yaryaraaday tiri, waa soo yaryaraaday oo baan galay tiri, oo walaa Ilaahay oo ku geli baa iri gashay be. Alyacni waxay tiri noloshii oo dhan baa waxay igu noqotay sirkal saa u wareegsan, meelan ka baxaan garan waayay tiri, waxaan jirkay ku sameeyaan garan waayay tiri. Ninkayga isbitaal buu igeeyay. Show markuu ninkeedu beydka Ilaahay aado uu soo ducaystayba degdeg baa waxay tiri aniga jirkayga calaamadaas looga muujiyey tiri. Nin maskiinay nolosha sii gabawadhay, way gabawadhay, si kale kuma garatide. Awal waxay soo qasi kartayna way soo qasta, soo ma ahan? Waxay tiri ninkayga dhakhtar buu igeeyaa, nag gabadhan waa nadiif, gabadhan waa nadiif, waxba ma qabto, waxba ma qabto. Ilmahaygii bay tiri aan dhalay baa waxay tiri idhibsanaya ilmihii biskaayo waxaan arkayaa bay tiraahdo hooyoy hooyoy saasan kale. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wallaahi horta sina waa uga argagaxay oo waan ka naxay gabadhan, sina waxaan is iraahday macsoon kor maa muslimka nabadgelisid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabada wuxuu ku yiri mataqaanaa naxanta saxaabada inay marka waxay jeclaayeen weligood waxay xitaa og yihiin ay nabiga kasii faa'iidaystaan. Markaas ay dhaheen Alihii rasuulkiisa yaqaan. Nabiga muxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam? Waa walaalka ood ku sheegto wuxuu dhibsanayo, oo hadduu run yahay waxaas ka waran bay ku dhaheen nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaas wuxuu yiri hadduu run yahay xitaa laakiin isagu uusan ku qanacsan inaad ku tiraahdid waa xan. Ma fahmaysaa? Waa xan, iska ilaaliya. Wallaahi xantu ma fiicna, xantu waa yacni sidoo kale Ilaahayna muxuu yiraahday? Barkiinuusan barka kale hilibkiisa cunin, waa xanta. Ma fahmaysaa? Walaalkaaga hilibkii, walaalkaa hilibkiisoo mayda ma jeclaan lahayd inaad cuntid buu Ilaahay leeyahay. Walaalkaa horta bini aadamka o dhan may jecel yihiin inay hilib bini aadam cunaan? Maya. Ilaahay xayawaan buu ina siiyey kala duwan oo xalaal ah in maxuu ahayd aanu qalanno oynu cunno hilibkooda, intifaacsano. Bini aadam hilibkiisa cunaa yacni ma suurtooba wax. Subxaan Allah, bini aadamka noocaas ah haddana ka war hadduu walaalkaa noqdo, laa xawla walaa quwata illa billah. Walaalkaa haddana hadduu meyd ah yahay ka war, hilibkii walaalkaa oo meyda waa bini aadam, waa walaalkaa, waa meyd, bal ka waran walaalkaasas isagoo haddana meyda, hadduu raba dixirgalay, hadduu raba uraya quruna. Subxaan Allah, subxaan Allah. Xantu waa waxyaabaha ugu halista badan ee diinteenu inooga digtay, waa waxa hee ugu halista badan ee diinteena inooga digtay. Aan iska ilaalino carabkaas, cangirisaas ugu dhooji. Muslimka Ilaahay nabadgeli. Wax uu qofku yahay iyo wuxuusan ahaynba xitaa marmarka qaar dad waxaa arkaysaa ayagoo ku duraya, way ku duraya, durid weeyaan, kaftan bayna kaaga dhigayaan, waana xana ogow. Marba waxaan haddaasan qofkaa raalli ka ahayn waa xan. Xanta iska ilaalino, dadka naqaanana aan uga digno biidni Illaahi albaari oo inagu hareeraysan. Qofkan wuxuu yahay ku alihiisa. Haddii aad waano iyo wacdi ay kaa tahay, u tag ee walaalo waxaas baan uga haye, iska daa, ama kugu arkay, iska daa ku dheh.
Daada intaa ku dhahayn soo ma ahan. Xanba horta maxay u noqotay? Waa kow inuu qofkiina dhibsado, labana hortiisa aada ka dhahaynin. Ma fahmaysaa? Iska ilaaliya. Marka gabadha waxay tiri jirkaygii iyo isbitaal walba markii laygala quustay, caraf walbana aan iskala quustay, ayuu ninkaygii wuxuu yiri bay tiri, waa ku quraan saaraya, culimada magaalada ugu waaweyn baa kuu geynaya. Nin shiikhaa la ii geeyay tiri. Shiikhii u quraan saarayay tiri ayaanba sidii ugu soo uraya. Markaasuu yiri bay tiraahday, gabadhan acmaasheeda hala iiga sheekeeyo, allala waa naceebayn rabbiyo. Ninkaygu intaa waxba igama ogeyn bay tiri, naag mu'minada oo wuxuu ii haystaabay tiri gurigeedii reerkeeda ka adag, laakiin amuuri iskaga dhacday. Ma fahmaysaa? Berigi hore markaan dadka isku dirayay, markaan xanta beentii runtaba isku darayay tiri, dee waa madhaaran jiray tiri, 99 magac oo Ilaah baan saa u mari jiray. Waxay tiri gabar fiican weeye gabadhaydu, ceeb male, dhaliil male, waalidkeed baari bay u tahay, aniga baari bay tahay, waxba ma khaldana. Mayuu dhaha, adiga iga bax. Ninkiibuu banaanka u saaray tiri, waa saygaygii, ani wax walba waan ogahay tiri. Wuxuu ugu yiri, Ilaahay inta ka baqdid, wax ana aanan kaa ogeyn, ninkaaguna uusan kaa ogeyn, oo Ilaahay kugu ogyahay, noosh ii sheeg oo dabeecadaada ah. Say tiri dadkaan xantaa, quraac iyo qada iyo casho iyo weliba snacks waxaa ii ah bay tiri xan. Waan ku noolaa halka dadku quud iyo biyo ku nool yahay, anigu xantaa ku noolaa. Calaamadeediibaa ifka lagaaga muujiyo yiraahda, Ilaahayna wuu jecel yahay. Haddiiba mar adduunka lagugu qabtay, dhididkaaga iyo jirkaaga waxa bedelay buu yiri waa xantii. Waan usoo sheegay tiri inaa yaraantaydii hooyaday aan kasoo dhaxlay. Hooyada, subxaan Allah, hooyooyinkaas wallaahi maamadaasoo kale hooyanimo uma qalanto, laakiin Ilaahay baa ka dhigay. Ilmahaagi meeshuu sharaf iyo ixtiraam iyo dul iyo iimaan iyo islaamnimo iyo diin uu kaa dhaxli lahaa iyo dhaqan wanaagsan, hadduu xan iyo dulmi kaa dhaxla kawaran, maxaa Ilaahay la hortegi doontaa? Way u sheegay tiri hooyada inaan kala imaaday. Iska daa buu yiri, intaan adduunyo isku soo diray baan u sheegay dadkaas oo dhan buu yiraahday, waa inaa cafiska dalbatid. Seebaan uga dalbadaa? Maba garanaya qaarkood meel iga jiraan ma garanaya tiri. Qaarkood maalin qofkii isoo maray tiri waan xamanaya, maalin qofkaan ishaydu ku dhacda waan xamanayay. Haye, wuxuu yiraahday Ilaahay baa qafuururaxiim ehe, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso oo istikfaarta daldal, istikfaarta hee daldal. Istikfaarta markaad wuxuu yiri joogtaysid bilba bil buu isay tiri 30 beri in ay xantii wax iska bedeleen iyo jacaylka u qabtay iyo dadaalka ku bixin jirtay ila soo wadaag. Istikfaartii baan bilaabay tiri. Ninkayga horta waxay tiri markuu soo noqday waxbaba ima weydiinin, iska afgaaban edeb lu ahaa, muxuu ku yiri iyo maxaa la midna ima dhihin. Keliya waa u sheegay tiri sheikhu inuu yiri dikrigaas la imow, istikfaarta dee ceeb male, istikfaarta qof kasta sheekh iyo sheekhba waa la iman karaa, soo ma ahan? Sidiiba waxay tiraahdaa istikfaartii aan u bilaabay. Tookadii ugu horreysay tiri xitaa dadka ma ahayn bay tiri wax badan akhriya, maadaama hooyo aan ahay tiri wax badan layga rabo guriga igu taxalluqo, jaanis badanba ma heli jirin bay tiri. Alyacni maalintii waxaa oran jiray tiraahday 500 oo laakiin aan u dhihi jiray tiri si daacadnimo leh, ilaan jirkaygii waa uray. Shiikha marka wuxuu yiri bay tiri ha walwalin, bil kaliya isii, muslimkan ha dhexgelin, ha caayin, ha xamanin, istikfaartana joogtee, sidaadii si ka fiican baad kusoo noqonaysaa oo nadiif iyo caraf baad isku bedelaysaa insha Allah, iyo caafimaad, wax kaa maqan maleh, waa intaa bes. Waa la ii sheegay soo ma ahayn bay tiri boogteydii cudurkaygii. Waan bilaabay maalintii 500 bes, maalinta dhan 500, 250 gelinka hore akhristaa bay tiri, 250 gelinka dambe akhristaa bay tiri. Astaqfirullahi alcadiim wa atuubu ilayh, astaqfirullahi alcadiim wa atuubu ilayh. Waa siiqadii uu nabigu u akhrisan jiray calayhi afdal salaatu wasalaam. Siiqadaas u akhri buu igu dhahay tiri. Siiqadii baan u akhrinayay. 4 beri markaan waday tiri dhididkaygu waa isa soo bedelay, normal baan ba ahaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilmahaygii iyo ninkaygii ima dhibsanayaan, anigii isma dhibsanayo. Suuligii intaan istikfaarta bilaabay tiri, suuligaan dhex fadhiyay iyo biyihii uun igu socday waaba kasoo raysanayaaba, alxamdulilah. Waan waday tiri, waan waday biniya wa yaqiin, waa ooyayaa, Ilaahay qalbigaygii buu bedelay tiri, oo qushuuc iyo qiiro laga buuxiyey iyo dunuubtaydii. Wallaahi ilin baa igu soo istaagaysa qisadan al yacni waa cajiib. Ilaahay addoommadiisa wuu awoodaa dembigooda inuu ifka uga jaro, sidoo kalena inuu u dibdhigo wuu awoodaa. Ilaahow rabbiyow raxmaanow daahir naga dhig intaan adduunyada joogno. Ilaahow annagoo nadiifa kuwii kuu yimaada naga dhig, dahiran oo ehlu janno ah ood raalli ka tahay, muslimkoodana aan dhibaatayn. Subxaan Allah, gabadhaas Ilaahay baa jeclaa, ayaduna way fahanteen Ilaahay jeclaa. Wallaahi maasha Allah, Ilaahay baa hanuuniyey. Waxay tiri dhididkaygi nadiif buu noqday. Bishii oon la gaarin bay tiri, heer bishii oon ii dhammaan 30kii beri, heer waxaan gaaray tiri aan dhibsanayo inaan muslimka soo hadal qaado magacooda, qof iga maqan aan xanto dadkii bay tiri. Laakiin dee waxaan ii qashinkan isla soo walaaqan jirnay kool layga dayn maayay tiri, saas dhalalow dhalalow.
Ammaan baa siiyey tiri. Shiikha igu yiri bay tiri, dadka wax isla xamataan oo dhan jar. Maba qabtay tiri taleefankayga, meel kasta hadday igala soo xiriiraan bay tiri, xiriirkayga waa la'yihiin. Hooyadayna waxay tiri si daacadan ugu hooyo, anigu dembi iyo xan iyo dulmi waa iska daayay, dad dambe ha igala hadlin, dad dambe kaala hadli maaye. Hayey hooyadana igu tiri diyaar iyo nus. Hooyadii xitaa Ilaahay baa ii hanuuniyey tiri. Istikfaarta aniga keliya kuma hidaayoon bay tiri, oo aniga keliya Ilaahay iguma hanuunin, igumana dembi dhaafin. Hooyada xitaa waxaa arkay tiri kiskis isaga soo daynaysa hilibkii dadka. Subxaan Allah, Ilaahu bini aadamka hilibkiisaan kaa magan galnay, Rabbiyow. Waxaa la yidhi ninbaa waxaa u yimaaday niman, markaas waxay ku dhaheen, waran hebel baa ku xamanayay. Suu yiri, maasha Allah, meeshuu xanaaqi lahaa oo dhihi lahaa kaas way daba dhigtay oo maalin kastuu i xaman oo muxuu ahay tole meelaan ka galaan la ah may xamanaya, khayr Allaha siiyo, maasha Allah. Hadiyad bintuu qaaday buu u geeyey baa la yiri. Markaas wuxuu ku yiri, warniyahow, maasha Allah, wax cid ii samaysaaba aysan jirin baa la ii sheegay inaad ii samaynaysid, oo waa maxay? Xasanaadkaagii iyo cibaadaadkaagii inaad qayb dhan isiisay baan maqla. See kuu siiye? Dee may adoo ixantaa la ii sheegay. Dee xantuna waa maxay? Qofkan ajarkaagii oo dhan baad siinaysaa, ma fahmaysaa? Dembigiisoo dhan adaa qaadanba. Markii khayr Allaha ku siiyo yiri, wax wanaagsan baad ii samaysay, waxaan cid kale ii samayn lahayn baad ii samaysay. Dee anna hadiyadan baan ku siiyo, tanaan kuugu talagalay, maadaama aad dembigaygii iga kala dhintay buu yiri, ood xasanaadkaagina qaar ka mida ii hibaysay, anna hadiyadan sharfan baan kuu hibeeyey. Waa isdhaafsanay. Ma ninkaasi kula taha maalin dambe inuu xamanayo? Hadduu caqli leeyahay weeye, oo Ilaahayna waafajiyo. Ilaahay baa tawfiiqda san iskale. Gabadha waxay tiri sidii baan iskaga daayay xan dambe, noloshaydii Ilaahay waa ii dejiyey, dabeecaadkaygii iyo muxuu tole akhlaaqdeydii waxay kusoo ururdhay dikriga Ilaahay, cibaadada Ilaahay iyo mustaqiimka, jid toosan baa Rabbi i waafajiyey. Marka waxay tirahday sanadan istikfaartii waday oo gurigii noo degay oo noloshii noo degtay, dad fiican Ilaahay dhan kastaba noogaga xidhay oo noloshii noo qurxanaatay, ayaa ninkaygu u sheegay tiri dabeecadahaygii iyo qofkaan ahaa iyo waxaasoo dhan inay dembi anigu aan galay ahaayeen iyo muslimkaan isku dirayay oo qof namiim ahoo xambadana ah aan ahaabay tiri. May haddaad toobad keentuu yiraahday, Ilaahay subxaana watacaala baad dee u toobad keentay, Ilaahayna waa toobad aqbal badane. Wax marka aan anigu ku dhahaya ma jirto yiri, inaa ii sheegtayna waa ku mahadsan tahay, dabeecadkaagi waxay ka qarsoonaabay ahayd, laakiin haddana waa wax kale aan ogahay inaadan lahayn, maadaama toobad keento, nadiiftaho, daahirtaho, sidaa darteed ayuu sheegtay. Cajiib, maasha Allah, nin fiican buu, khayr Allah siiyo. Ilaahay tawfiiqdasan ha ina waafajiyo. Waxaan idinka codsanayaa qof walba muuqaalkayga arkay, rag iyo dumarba, haddaad xanta taqaanid iska daa. Maanta laga bilaabo war cidna maraba dhe, hilibkooda, hilib walaalkay oo hilib bini aadam, haddana walaalkay, haddana meyd ah ma doonaya dhe, qurmuunkiisa iyo qurunkiisa if iyo aakhiro midna kuma cuni kara dhe, igamana degayo, ma raba dhe. Xitaa dadka agtaada jooga haddii lasoo hadal qaado iga dhaafa dhe. Marka idinka tago soo hadal qaado. Gabadhaas heer waxaan gaaray tiraahday meel aan fadhiyo qof maqan haddii lagu soo hadal qaado, aan soo waxba laga sheegayn, aan dhaho markuu yimaado hala soo hadal qaado, hadda meeshan ma joogo, magaci bas heerkaasaa Ilaahay i gaarsiiyey tiri. Alxamdulilah, nimco iyo vows iyo liibaanna waan ka arkay tiri istikfaartii iyo dikrigii, mana badnayn, isma isa xitaa lurininoo waxay ka daasho ka caajisto ma aha. Ilaahayna muxuu ugu jecel yahaa layidhi acmaasha camal la joogtay haba yaraade. 500 istikfaaray joogtaysay, ma fahmaysaa? Adigana insha Allah waa joogtayn kartaa. Ilaahay dunuubteena ha dhaafo, kuwa hore iyo kuwa dambaba, biidni Illaahi albaari. Kuwii nabadgala lagana nabadgala Allah inaga dhiga. Nabigeena Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam wuxuu yiri muslimka dhabta ah waa midka laga nabadgalo bilisaanihi wa yadihi, gacantiisa iyo carabkiisa kan laga nabadgalo, adinkaaga iyo afkaagaba ha laga nabadgalo. Intaasaa insha Allah idinkaga tegayaa qisadeena cajiibka ahayd ee ku saabsanayd fadliga istikfaarta iyo nolol bedelkeedii, dembi dhaafka Ilaahay subxaana watacaala naxariisihiisa daadka ah. Intaasay noogu egtahay. Intaa qiso kale ku kulmayno, salaamullaahi calaykum baa idin leeyahay. Channelka inoo subscribe gareeya, meel dheer inoo gaarsiiya, kommentiyadiina quruxda badanna Ilaahay ha idinka abaalmariyo, waa dhiirigelin runtii. Shareta, like-tana ha inaga hakaranina. Mar kale waa mahadsantihiin.